Kusoo dhowaada, daawadayaal, wararkii ugu dambeeyey Laasacaanood. Qodobada aad daawan doontaan waxaa ka mid ah rasaas goosgoosa oo laga maqlayo duleedka Laasacaanood iyo xiisad culus oo ka taagan aagga Gooja Cadde, halkaasi oo isku horfadhiyaan ciidanka xaqudirirka SSC Khaatumo iyo weliba sidoo kale ciidanka maamulka Somaliland. Ganacsada caanka ahaa gobolka Sool oo lagu dilay magaalada Laasacaanood iyo dilkiisa oo lagu eedeeyey inay ka dambeeyaan sirdoonka Somaliland. Ciidanka SSC Khaatumo oo wakhti kooban u qabtay ciidamada Somaliland ee ku sugan taliska Gooja Cadde in ay isku soo dhiibaan ka hor intii aan duulaan culus lagu qaadin oo aan lagu baabi'inin taliska Gooja Cadde. Maxaa ka jira in saraakiil ka tirsan ciidamada SNM ay isku soo dhiibeen ciidanka SSC Khaatumo kadib markii ay dalbadeen cafis oo loo wareejiyey dhanka Somaliland? Qodobadaas iyo qaar kale oo faahfaahsan ayaad daawan doontaan. Daawaday, haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir channelkan, subscribe saar, muuqaalka like saar si saaxiibo badan uu u gaaro, waana mahadsantihiin. Aynu ku bilownay, daawadayaal, xiisad culus ayaa ka taagan duleedka Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool, halkaasi oo sidoo kale dhaqdhaqaaqyo ciidan ay ka wadaan ciidanka maamulka Somaliland iyo ciidanka xaqudirirka ee SSC Khaatumo. Ciidamada Somaliland ee ku sugan saldhigga Gooja Cadde ayaa lagu soo warramayaa in sidoo kale dhaqdhaqaaqyo ay halkaasi ka bilaabeen kadib markii afarta joho ay ka hareereeyeen ciidanka SSC Khaatumo, iyadoo ciidamada SSC Khaatumo ay ku hareereysan yihiin dhammaan taliska Gooja Cadde, waddooyinka ka baxo iyo kuwa soo galo. Waxaana ugu dambeysay waddadii Dhoodida Nuugaasha oo ay qabsadeen ciidanka SSC Khaatumo, sidoo kalena ay sheegeen in aan laga aqbali doonin ciidanka Somaliland in waddadaasi ay ka baxaan amaba ay soo galaan. Ciidanka Somaliland oo ku baraarugay inay ku hareereysan yihiin Gooja Cadde ciidamada SSC Khaatumo ayaa haatan waxaa rasaas ay ka soo rideen taliska Gooja Cadde, iyada oo sidoo kale dhaqdhaqaaqyo ay ka wadaan taliska ay ku sugan yihiin ee Gooja Cadde. Ciidamada Somaliland ayaana lagu soo warramayaa in heegan la geliyey si ay u qaadaan duulaan xooggan oo ka dhana magaalada Laasacaanood, iyagoo adeegsanayo madaafiic culus iyo gawaarida dagaalka. Ciidamada deegaanka xaqudirirka SSC Khaatumo oo helay durbo xogta dhagarta kooxda SNM ayaa diyaargarow ugu jira sidii ay isku difaaci lahaayeen weerarada militariga Somaliland ay qorsheynayaan inay ku soo qaadaan magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool. Si kastaba, saraakiisha ciidamada SSC Khaatumo ayaa ku eedeeyey Somaliland in dhowr jeer ay isku dayeen inay qabsadaan magaalada Laasacaanood, balse ay fashiliyeen dhammaan weeraradaasi qorshaysnaa oo ay soo qaadeen ciidanka maamulka Somaliland, iyadoo dib loogu celiyey taliska Gooja Cadde ay ku sugan yihiin ciidanka maamulka Somaliland. Dhanka kale, ciidamada SSC Khaatumo ayaa wakhti kooban u qabtay ciidamada SNM si ay isaga soo baxaan Gooja Cadde, haddii kale weerar lagu qaadi doono. Waxaa ciidamada SSC Khaatumo ay sheegeen in ay cafis u fidinayaan haddii inta aan la weerarin ka hor ciidamada SNM ay ka soo baxaan Gooja Cadde oo si nabad ah loo gudbin doono ilaa ay ka tagaan deegaanada ay ka soo jeedaan. Balse intaasi ka hor haddii ay tallaabadaasi ku dhaqaaqi waayaan, waxaa ciidamada ay sheegeen in aan laga aqbali doonin ciidanka SNM in dhaawacyadooda iyo meydadkooda ay ka gudbaan Laasacaanood. Waxaa go'aankani ku dhawaaqay guuto ka tirsan ciidamada SSC Khaatumo oo si rasmiya ula wareegay waddada Dhoodidda Nuugaasha, halkaasi oo hori garaadada ay fursad ugu siiyeen Somaliland in waddadaasi ay kala baxaan ciidamadooda. Ha yeeshee, ciidamadani ayaa sheegay in wakhtigii loo qabtay ee cafiska ahaa uu dhammaaday, wixii hadda ka dambeeyana waddadaasi aysan ka bixi doonin ciidanka Somaliland. Ciidanka Somaliland ayaana waxaa lagu yeero bandow ku ah duleedka Laasacaanood taliska Gooja Cadde. Wararkaanu ka helayno Laasacaanood ayaana sheegayaa in laba nin oo Muuse Ismaaciil ah ay gudbiyeen ciidamada SSC, kuwaasi oo ka soo fakaday xerada Gooja Cadde, iyagoo oo u sheegay jamaahiirta in ay dagaalka Laasacaanood isaga baxeen oo haatan aysan diyaar u ahayn in Laasacaanood duulaan lagu qaado. Waxaa sidoo kale ay soo bandhigeen sir la xidhiirto ciidamada SNM, iyagoo sheegay in ciidamada SNM ay ku halaagsameen dagaalada ka dhacay Duleedka Laasacaanood, waxaana ay xaqiijiyeen in saraakiil badan looga dilay dagaaladii ay la galeen ciidanka SSC Khaatumo, kadib markii ay isku dayeen in magaalada ay duulaan ku soo qaadaan. Magaalada Laasacaanood gudaheeda wararka ka imanayana waxay sheegayaan in nin ganacsada ahaa oo si weyn looga yaqaanay Laasacaanood lagu dilay gudaha magaalada, iyadoo xaalad kacsan ay ka jirto magaalada. Marxuumka la dilay ayaa lagu magacaabi jiray Jaamac Cilmi Kadiye Jaamac Qaxooti, wuxuuna ka mid ahaa ganacsatada waaweyn ee ku dhaqan magaalada. Marxuumkani ayaa toogasho lagu dilay, waxaana baxsaday kooxihii ka dambeeyey dilkiisa, sida ay sheegeen qaar ka mid ah dadka deegaanka ee ku dhaqan Laasacaanood. Ma caddo sababta loo dilay ganacsadahani, balse dadka qaar ee ku sugan Laasacaanood ayaa sheegayaa in dilkiisa ay ka dambeeyeen sirdoonka Somaliland. Duleedka magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa waxaa laga dareemayaa dhaqdhaqaaqyo ciidan, iyadoo ciidamada xaqudirirka ee SSC Khaatumo ay isku fidiyeen duleedka magaalada Laasacaanood, waxaana ciidamada xaqudirirka ay kaabiga ku hayaan Gooja Cadde, iyadoo ay ku dhawaaqeen saraakiisha hogaaminayso ciidanka SSC Khaatumo in ay gudaha u geli doonaan taliska Gooja Cadde ee ay ku xaraysan yihiin ciidanka maamulka Somaliland. Ciidanka SSC Khaatumo ayaana afarta jiho uga hareeraysan ciidamada SNM ee ku sugan taliska Gooja Cadde, kadib markii laga soo saaray magaalada Laasacaanood. Ciidamada SNM ayaana haatan waxaa la sheegay in go'doonkii ugu adkaa lagu geliyey halkaasi, waxaana ciidamada SSC Khaatumo ay xirteen waddadii keliya ee hori garaadada ay ugu fasaxeen ciidanka Somaliland. Ha yeeshee ciidamada SSC Khaatumo cutubyo ka tirsan ayaa waxa ay ku dhawaaqeen in waddada Dhoodi, oo ah waddada hore ay u fasaxeen garaadada, haatan iyaga ay la wareegeen oo aan laga aqbali doonin ciidanka Somaliland in waddadaasi ay maraan. Ciidamadani oo uu hogaaminayo korneelka lagu magacaabo Cabdilfataax Jaamac ayaa waxa ay sheegeen in jidgooyo ay dhigteen waddada Dhoodida Nuugaasha, halkaasina wixii hadda ka dambeeyo ciidamada Somaliland aysan soo mari doonin. Korneel Cabdilfataax ayaa sheegay in ciidanka SNM ee ku sugan Gooja Cadde fursaddii ay siiyeen garaadada ee ahayd in waddadaasi ay ka baxaan oo ay isaga tagaan dhulka gobolka Sool ay haatan ka faa'iidaysan waayeen, islamarkaasina waddada ay go'aansadeen in la xidho. Cadowga Gooja Cadde ayuu noogu jiraa. Waddadan oo ahayd waddadii garaadada ay u oggolaadeen in ay ka baxaan waa ay ka faa'iidaysan waayeen fursadda, haatanna waddada waa la xidhay. Shacabka SSC na waxaanu u ballan qaadaynaa in war ay ku farxaan uu ka soo yeeri doono Gooja Cadde oo halkaasi lagu weerarayo ciidanka maamulka Somaliland, ayuu yidhi Korneel Cabdilfataax oo warbaahinta kula hadlayay waddada Dhoodida oo ay ku sugan yihiin ciidanka SSC Khaatumo. Sidoo kale ciidanka xaqudirirka ee waddadani xirtay ayaa waxay u xaqiijiyeen in keliya waddadaasi loo fasaxayo haddii ay isa soo dhiibaan, dagaalkana ay ka baxaan ciidamada SNM, in waddadaasi ay maraan si ay u tagaan ilaa iyo deegaanada kale ee maamulka Hargeysa uu xukumo, maadaama SSC Khaatumo aysan ka tirsanayn maamulka Somaliland.
Ilaahay ayaa mahad iska leh inagu simay inakoo dalkeennii qayba u dhimatay, qayba u dhaamacatay, qayba xabsiyada ugu jiraan, inaynu wakhti dhow soo afjari doonno maleeshiyaadka ka amar qaata Muuse Biixi. Muuse waxaa diiday 30 sano ka hor, maanta iyadoo dhiiggaygii qoyan yahay kaa yeeli mayno, kaama yeelayno. Waddadana hal qolo keliya u furantay maanta. Ninkii soo baxsada oo dadkaanu dariska nahay ee deegaamadaas waddadan soo mari jiray mari jiray, isaga waxba u geysan mayno. Naftiisa iyo qorigiisa iyo wixiisa wuu mari karaa oo dee soo muslimay, qofka bilaanka wuu muslimaabe. Ninkii wixii intaa ka dambeeya ama xaabad dambe oo laga soo qaadanaya dhoodi ma jirto, saa dambe oo soo marayaana ma jirto. Muhiimaddeenu waxa weeye halgankanu muddo dhow buu soo afgo'ayaa. Annagu waxaanu ka mid nahay ciidamadii loogu talagalay Dhoodi inay waajibaadkooda ka gutaan si shaqo kasta ay tahay. Waxaana igu ballanaa muddooyinka soo socda in this week casharo lama ilaawaana oo in badan cadowgu dhexda uu kaga qoomameeyo SSC-na ay ku faraxdo inaanu ka fulino, insha Allah bismillahi kariim. Waxaan u sheegayaa shacabka SSC iyo Hiil Walaal, hawshii meel fiican bay maraysaa. Cadowgii godkii Gooja Cad inoogu jiraa. Waddadan keliya garaadadu u fasaxeen, way ka faa'iidaysan waayeen. Tiina maantaanu fadhiisannay. Cidda keliya aanu nidhi waa inii bannaan tahayna waa ciddiisa soo dhiibta naftooda iyo maalkoodana si aanay tacadi ku jirin baan isku dhaafinaynaa.
Raxmaan raxiim. Aad baan u salaamayaa dhammaan ummadda SSC, Sool, Sanaag iyo Cayn iyo Hiil Walaalba meelay joogaanba. Waxaanu halkan ku joognaa cutub ka mid a cutubyada Sool, Sanaag iyo Cayn ciidamadiisa oo waxa weeye gudanaya waajibaadkooda shaqo, kuna cibaadaysanaya waxa weeye daalimiinta jamhadda ah ee kaga soo duulay galbeed guntii. Waxaan rabaa inaan u sheego Dhoodii inta ay la eg tahay waxa weeye way go'an tahay. Dadkii xaqu lahaabaa digay oo jooga oo ka howlgelaya. Waxa weeye isu socda ama waxa weeye ama ganacsi ha ahaato ama waxa weeye noocay u tahay gaadiid noocay u tahayba ha ahaatee, waxa weeye oo dambe oo waxa weeye mari doono ama looga shaki qabi doono Dhoodii ma jirto. Amnigeedu waa sugan yahay. Ciidamadii SSC baa ku sugan. Waxa weeye annagaa ka howlgelayna oo joogna. Waxaan leeyahay Muuse Biixi, ama adeer wiilkaaga soo dir ama mid kale soo diro, marba oog ha isku soo sawiro. Waxaa weeye tan ninkii lahaabaa u hadhaya. Waxaanuna fulinaynaa go'aamadii ay soo saareen odayaasha iyo guddida 33-ka ee ah galbeed inaan ganacsi xitaa haba yaraatee wax inooga iman karaa aysan jirin. Marka waxa weeye waajibaadkayaga shaqaanu gudanaynaa. Ilaahay ha noo fududeeyo. Waxaan leeyahay adeerow, ciidamadaada halkaa ku go'doonsan ee ku jira ee afarta jahaba laga fadhiyo ee waxa weeye ugu dambayn dhabarkii laga soo fadhiistay, waxaanu leenahay adeerow, intay kuu badqabaan dhiigooda ma doonayno. Haddii aadan kala baxayn, ha kuu joogeen halkoodaas, waad arki doontaa wixii kala soo kulmee. Asalaamu calaykum.
Bismillaahi raxmaani raxiim, bismillaahi raxmaani raxiim. Halkan waxaanu ku qabanaynaa saxaafad. Waxaanu salaamanaa ummadda Soomaaliyeed wixii islaama. Annaga oo ah ciidamadii jamaahiirta ee Sool iyo Sanaag, waxaanu nahay cutub ka mid ah ciidamadii SSC. Waxaanu joognaa Dhoodi. Waxay ku sugan yihiin ciidamadu dhuuxaa Dhoodiyeed. Waxaanu u nimi meesha inaannu halgankayaga ka qayb gallo, inaannu waddooyinkayaga iyo dhulkayaga annagaa iska leh inaan wax mari karaa jirin baannu haddeer baaq u jeedinaynaa. Maanta wixii laga bilaabo inaan cidi mari karin Dhoodi inaannu xidhannay. Muuse Biixina waxaanu leenahay ciidamadaada meeshaad marin lahayd adaa og. Waxaanu rabnaa si deg dega inta waddada qayb baanu kuu bannaynanaa, inta kuu bannaan inaad la kala baxdid.
Ilaahay ayaa mahad iska leh nagu simay inakoo dalkeennii qayba u dhimatay, qayba u dhaamacatay, qayba xabsiyada ugu jiraan, inaynu wakhti dhow soo afjari doonno maleeshiyaadka ka amar qaata Muuse Biixi. Muuse waxaa diiday 30 sano ka hor, maanta iyadoo dhiiggaygii qoyan yahay kaa yeeli mayno, kaama yeelayno. Waddadana hal qolo keliya u furantay maanta. Ninkii soo baxsada oo dadkaanu dariska nahay ee deegaamadaas waddadan soo mari jiray maray jiray, isaga waxba u geysan mayno. Naftiisa iyo qorigiisa iyo wixiisa wuu mari karaa oo dee soo muslimay qofka bilaanka wuu muslimaabe. Ninkii wixii intaa ka dambeeya ama xaabad damboo laga soo qaadanaya Dhoodi ma jirto, saad damboo soo marayaana ma jirto. Muhiimaddeenu waxa weeye halgankanu muddo dhow buu soo afgo'ayaa. Annagu waxaanu ka mid nahay ciidamadii loogu talagalay Dhoodi inay waajibaadkooda ka gutaan si shaqo kastoo ay tahay. Waxaana igu ballanaa muddooyinka soo socda in this week casharo lama ilaawaana oo in badan cadowgu dhexda uu kaga qoomameeyo, SSC-na ay ku faraxdo inaanu ka fulino, insha Allah bismillahi kariim. Waxaan u sheegayaa shacabka SSC iyo Hiil Walaal, hawshii meel fiican bay maraysaa. Cadowgii godkii Gooja Cad inoogu jiraa. Waddadan keliya garaadadu u fasaxeen, way ka faa'iidaysan waayeen. Tiina maantaanu fadhiisannay. Cidda keliya aanu nidhi waa inii bannaan tahayna waa ciddiisa soo dhiibta naftooda iyo maalkoodana si aanay tacadi ku jirin baan isku dhaafinaynaa.
Raxmaan raxiim.
Aad baan u salaamayaa dhammaan ummadda SSC, Sool, Sanaag iyo Cayn iyo Hiil Walaalba meelay joogaanba. Waxaanu halkan ku joognaa cutub ka mid a cutubyada Sool, Sanaag iyo Cayn ciidamadiisa oo waxa weeye gudanaya waajibaadkooda shaqo, kuna cibaadaysanaya waxa weeye daalimiinta jamhadda ah ee kaga soo duulay galbeed guntii. Waxaan rabaa inaan u sheego Dhoodii inta ay la eg tahay waxa weeye way go'an tahay. Dadkii xaqu lahaabaa digay oo jooga oo ka howlgelaya. Waxa weeye isu socda ama waxa weeye ama ganacsi ha ahaato ama waxa weeye noocay u tahay gaadiid noocay u tahayba ha ahaatee, waxa weeye oo dambe oo waxa weeye mari doono ama looga shaki qabi doono Dhoodii ma jirto. Amnigeedu waa sugan yahay, ciidamadii SSC baa ku sugan. Waxa weeye annagaa ka howlgelayna oo joogna. Waxaan leeyahay Muuse Biixi, ama adeer wiilkaaga soo dir ama mid kale soo diro, marba oog ha isku soo sawiro. Waxaa weeye tan ninkii lahaabaa u hadhaya. Waxaanuna fulinaynaa go'aamadii ay soo saareen odayaasha iyo guddida 33-ka ee ah galbeed inaan ganacsi xitaa haba yaraatee wax inooga iman karaa aysan jirin. Marka waxa weeye waajibaadkayaga shaqaanu gudanaynaa, Ilaahay ha noo fududeeyo. Waxaan leeyahay adeerow, ciidamadaada halkaa ku go'doonsan ee ku jira ee afarta jahaba laga fadhiyo ee waxa weeye ugu dambayn dhabarkii laga soo fadhiistay, waxaanu leenahay adeerow, intay kuu badqabaan dhiiggooda ma doonayno. Haddii aadan kala baxayn, ha kuu joogeen halkoodaas, waad arki doontaa wixii kala soo kulmee. Asalaamu calaykum.
Bismillaahi raxmaani raxiim, bismillaahi raxmaani raxiim. Halkan waxaanu ku qabanaynaa saxaafad. Waxaanu salaamanaa ummadda Soomaaliyeed wixii islaama. Annaga oo ah ciidamadii jamaahiirta ee Sool iyo Sanaag, waxaanu nahay cutub ka mid a ciidamadii SSC. Waxaanu joognaa Dhoodi. Waxay ku sugan yihiin ciidamadu dhuuxaa Dhoodiyeed. Waxaanu u nimi meesha inaannu halgankayaga ka qayb gallo, inaannu waddooyinkayaga iyo dhulkayaga annagaa iska leh inaan wax mari karaa jirin baannu haddeer baaq u jeedinaynaa. Maanta wixii laga bilaabo inaan cidi mari karin Dhoodi, inaannu xidhannay. Muuse Biixina waxaanu leenahay ciidamadaada meeshaad marin lahayd adaa og. Waxaanu rabnaa si deg dega inta waddada qayb baanu kuu bannaynaa, inta kuu bannaan inaad la kala baxdid.
Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gebagabeynaynaa muuqaalkan aad daawanayseen. Haddii aad ku cusub tahay channelkan, subscribe saar, muuqaalka like saar si saaxiibo badan uu u gaaro. Waana mahadsantihiin.